Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Uma Mansuur. Waqti fara badanaa kala maqnayn. Waxaa waaye waayaha iyo waqtigaa lagu maqnaay. Maanta waxaan idiin wadaa qisa maaragtay aad iyo aad idinkaga yaabinayso. Zamanka hadda lagu jiro waa wax walba adduunyadan waa filanaysaa. Qisadan waxay ka dhacday wadanka Kuwait, wadamada Carabta wadan kamid oo Kuwait oo Khaliijka ayuu kamid yahay. Wadamo badanaa Khaliijka la isku dhahaa, laakiin Kuwait aa la dhahaa wadankan. Soo dhawaada. Qisadan waxay ka dhacday wadanka Kuwait. Wiil 30 sano jiro ayaa wuxuu sameeyey aabihiis asaga dhalay, waa aabihii asaga dhalay, adeerkiis maahan, in adeerkiis maaha, walaalkiis maaha, waa aabihiis asaga dhalay ayuu intuu baxay oo u tegay maaragtay wadankaas, maaragtay booliska ayuu ku dacweeyey. Wuxuu ka sameeyey, yacni af Soomaali ma garan wax lagu dhaha, laakiin qadiyaduu ka sameeyey, dacwo ayuu gudbistay inuu aabihiis dacweynayo, uu rabo maxkamad inuu saaro. Nin lawyer ayuu la tegay. Dadka inta badan waxay leeyihiin xataa hadduu asaga maaragtay uu fududaaday ama uu maaragtay aqligiisa u kala qaybsami waayo, ninka lawyerka u ah muxuu ugu aqli celi waayo ama muxuu u dhihi waayo waxaan aad sameynayso waa qalad? Anyway, wiilka booliska u tegay, maxkamadda uu tegay, wuxuu dhahay: "Aniga waxaan rabaa aabahay in aan dacweeyo." "Maxaad ku dacweynay?" "Waxaan ku dacweynaa," oo dhaha, "aabahay wuxuu ugu dhahay 'yaa ximaar,' oo laga wado eeyahow ee noqonaya af Soomaali yaa ximaar. Marka kelmadaasuu ugu dhahay, marka sharafteedu meel uga dhacay, wuxuu igu sameeyey xadgudub. Marka maadaama uu igu dhahay yaa ximaar, sidaasa ku dacweynaa." Anyway, wuxuu wataa codkii uu kasoo duubay aabihiis isagoo ku dhahayo "yaa ximaar". Codkii uu tusay, wuxuu yiri: "Codka waa kaasa." Okay. Wiilkan aabihiis waa nin asaga asalkiisa oo boolis ahaan jiray oo hadda laakiin maaragtay shaqo gab noqday oo waayeel ah. Marka oo shaqada ka fadhiista, waa nin caan ah oo la yaqaano oo wadanka waxyaalo badan usoo qabtay oo usoo halgamay dee, oo maasha Allah dadka khatarta ah waaye. Anyway, booliskii u waceen, waxaa la yiri: "Noo imaaw." Wuu u tegey. Markuu u tegey, iyo Abu Maxamed noo imaaw, wuu u tegey. Waxaa la yiri: "Dacwo ayaa lagugu soo oogay, wiilkaada kusoo dacweeyey, wuxuuna dhahay aabahey wuxuu ugu dhahay yaa ximaar." Anyway, wuxuu dhahay: "Wiilkayga waa runtiis, waan ku dhahay yaa ximaar, waa wiilkayga, waan ku dhahay." "Oo hadda ma qirsantaha?" "Of course waa qirsanaanaaba ku dhahabo, maba inkirsan, waxaas ka badanaaba ku dhahabo. Adinka ma yaa ximaar bisoo idiin sheeg ahaa?" Anyway, waxaa lagu yiri arrintaas maxkamaday aadaysaa. Odagu wuuba yaaban yahay, wuxuu leeyahay: "Wiilkaygii anigaa dhalay, yaa ximaaraan ku dhahay, maxay wax dee macno weyn maba ku fadhisaba camal." Wuuba yaaban yahay odaga. Anyway, wiilkii markuu saas noqday, wuxuu sameeyey, maxkamadiyaa la tegay. Ninkii wuxuu soo hor istaagay oo lawyerka ahay ama dee maaragtay maxkamadda lawyerka maahane, ninkan oo qaadiga maxkamadda yacni ama garsooraha. Garsoorihii hortegay, wuxuu ku dhahay: "Wiilkayga anaa ku dhahay kelmadaas, ma qirsantaa?" Buu Maxamed ahaa. "Waa qirsan, anaa ku dhahay, waxaan ku dhahay yaa ximaar, waana kelmad iska caadiyo, mar walbaana ku dhahaa, waxaas ka badanaana ku dhahaa, waana wiilkayga." Inuu waxa lagu yiri: "Wiilkaada wuu kusoo dacweeyey, xaquuna u leeyahay inuu kaasoo dacwoodo, because inaa qof yaa ximaar ku dhahday xaq uma lihid, waxaad bili-aadanimadiisa ayaad ku xadgudubtay, ma ahayn inaa saa samaysid." Anyway, odagii wuuba yaabay, wuxuu taagay: "War waa wiilkayga aniga aan dhala. Mida kale odaga wiil kala dhan male, waa halkiisa wiil, waa walad ilwaxiid. Maxaa intuu majaaniin hada alwalad alwaxiid, أقدر أقول له كل شيء اللي أنا عايزة وأقدر أسوي اللي أنا عايزة." Odagu wuxuu taagan yahay: "Waa wiilkayga, waa wiilka kaliyo adduunyada ka haysto, waxaan rabaa ku dhihi karaa, maxaa idinka qaldan, ma jirantiin camal?" Anyway, waxaa lagu yiri: "Waa wiilkaada, waa ognahay inaa adiga dhashay, laakiin haddana ma ku dhihi kartid yaa ximaar." Odaga waxaa lagu ganaaxay lacag gaaraysa $4,000 aa lagu ganaaxay. Ganaaxaa la siiyey oo inuu lacagtaas wiilka siiyo. Maxkamadoodina weli way socotaa oo maxkamad kalaa u dhiman. Marka hadda arrinta koowaad waxaa lagu ganaaxay inuu lacagtaas siiyo wiilka aabihiis dacweynayo. 30 sano ayuu jiraa, Waa wiilkiisa kaliya, wiil kalama haysto, qof sanad kalama haysto, dahar kalama haysto. Zanad, Carabta waxay dhahaan zanad, anta zanadi, yani waxay dhahaan qofka maaragta qofka uu ku xisaabtamo. Ma garan af Soomaali waxa lagu dhaho, yaa zanadi ama yaa dahri, ama qofka dee adiga maaragtay aa ku tashanaysidoo maanta markaa weynaatid ama markay dhib kugu dhaco ku garab istaagi lahayo, ku qaadi lahaayo. Anyway, odaga wuuba yaabay, wuxuu taagan yahay, "Maxaa idinka qaldan? Aniga wiilkayga waay, anaana dhalay, waana ku dhahay, waana qirsanahay." Marka maxkamadda iyo dadka maaragtay inta badan waxay rabeen in uu dhaho ma aana ku dhihin oo maaragtay xataa uu inkiro, laakiin wuu ictiraafay, wuxuuna dhaha waa runtiis, anaa ku dhahay. Anyway, maanta waxayna tusaysaa waqtiga lagu jiro, waqtiga hore ma ahan. Maanta cunugii aabihiis uu dacweynayaa, ilmihii waalidkooda dacweynayaan. Waagii horeeta iyo hadda way kala duwan tahay. Marka Ilaahay maaragtay ubadka aan dhaleyno kuwa kheyr badan oo na anfaco oo maaragtay noo noqdo dahar ama noo noqdo zanad Allah nooga dhigo oo na anfaco berita markaa weynaano. Waa walaashin Umu Mansuur oo idin leh. Waa qiso yaroo iska gaaban, laakiin waa qiso u baahan cibri qaadasho, waarid badanna ay ku noqonayso wax la yaab leh ama wax aan hore u dhicin. Like, subscribe, comment, inta waa xaggiina. Videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono, Umu Mansuur oo idin dhehayso bye bye.